See aniga naaga usoo dhexgeli karaa is haysta oo tola si usoo dhexgeli karaa? Waryaa, miyuna qaldanayn? Idinkaan idin dhiibay. Soo adiga yidhahda waa lagu cunaya, waa arka doontaa jeelkaa lagu gelin taa ma aniga.
Taasuu ku qaldamay, adiguna ha sii qaldamin oo Dhulbaantaha kala qaadin dee.
I don't care. Waxay rabaan naagaan intaan kala qadan hooyada husaya. Waaban idhiba, haddii layga hadhi waayo, ninna ma caayo oo ninna ma cadaabo oo qofna ma waxeeyo. Keli socodkaasaan wallaahi haddii layga hadhi waayo waan wada saaraya, hooyadana waan husaya, waxaana tusaya laandheera laandheera dhalay inaan gobolka Soolka ahay. Shut the fuck up, barya. Wallaahi bila isagaa keena soo dhexgalay naago oo iga xanaajiyey. Marka hore doodayda si fiican baan u dhiibtay, bilaa caay ah, bilaa qashina, qofnaan caayayna, waaridna caayayna baan si fiican u dhiibtay. Yaa yiri soo dhexgal? Soo noqo dee, soo noqo warya, hoostaan fadhidaay oo kaale aniga ii qaad. Ballan baan kugu qaaday life. Aniga weliba naagaha isqarqariyeen yiri gobolka intay tageen bay isqariyeen mi life ilaa iyo Garoowe. Saasa aniga gaariyada lagu soo qaaday karbadka laydiga. Haddaana arag TikTok dambe dambe ma soo gelayo. Haddaa igu aragtan TikTok dambe, haddaana life idin tusay iyadoo sidaa garbaha dadka loo soo dhaweey, sheekoy ku nacay. Idhagaysa haddaba, habeen walba ayay ugaariyaan. Aniga waa jaarkayga, 2 milyan baa degan. Habeen walba Dhulbaantan igu dhan way dhegaystaan, bartaasay aniga iga dhegaystaan. Qof walba waa lala socdaa dee, qofka TikTok shaqajaanka la soo gala iyo qofka qashin la soo gala. Waxaa halkaa uga baxay gabadhaa Tayra hadda soo baxay, ninka xunkaa geyda Tayray dhagaaga igu dhegayso. TikTok walaal waa la is dhegaystaa. Dhulbaante carshin iyo marshin wuu is dhegaystaa. Habeen walba London inta Dhulbahante reer walba degan igu yidhahan si wacan baad u hadashaa, si gobonimana waa hadashaa, waana ku dhegaystaa. Maanaa ka yeersiiye fartan qaada, xafladaan tago, meeshaan maro, waaba yaaba se igu garanayaan. Laakiin way garteen dee, waa dadkan la weyn la korayan la joogo. Haye, way la socdaan si wanaagsan oo tolnimo leh oo laandheeranimo leh oo sharaf leh baad noo difac meesha u joogtaa oo Khaatumana weligaa baad u difaaci jirtay. Ya sheekoy ku nacay wallaahi wuuna qofna aniga noolo adduunka nool inuusan Khaatuma habeenna. Idiguna ciidaad galaysaa Tayiray, anigana carar tigirkaaga Tayiray soo gooso, anna waa goosanaya. Laba naagoodoo Dhulbaantaan ay kasoo deg Laascaan isku mar. Bal sida adiga laguu tiriid garay iyo sida aniga lii tiriid garay hala arkeen. Intaasaa kuweyta fiiri caawo dhan haddaad i caayayso gabadhaa Dhulbaantaa ta, anna gabadhaa Dhulbaantaa, gabadhaa Ugaariyaan baa taga, anna gabadhaa Jacsaad baan, waxba iskama qaadayno. Shaashad baad saaran tahay oo heyaad degan tahay, Americaad degan tahay, UK, United Kingdom baan deganahay, London baan fadhiyaa. Kun goor baan kuu sheegay, isoo hanso. Ugaariyaan waa buuxaa London, dadkaa tolkaya waa buuxaan, aqoon weyna waa ii leeyihin. Isoo hanso, ha lagaaga sheekeeya ilaa faamiligayga abto ab kabar naag isqarisa miyaani naag sawiradeeda TikTok yaalan baa isoo baar baan ku yiri jifi jifi Ugaariyaan usoo wa bartaas aniga iga dhegaysanayn. Habeen walba waa la dhegaystaa magaca Daarood Ismaaciil. Qof aan dhegeysta, qof walbana sharaf iyo shacni iyo jacayl iyo wuxuu ku matalo iyo sharaftaa lagu jecel yahay. Daarood nim aanay jeclayn TikTok iga kacayna, qolkaan soo gala saasay kacaya macal qolka Isaaqaan sharaf nooca ugu dambeeya ku leeyahay. Maxaad ka sheekayn oo shalay isdilayna habeen walba oon maago baa sharaf adiga cashir ku leh. Halkanaad soo gelaysaa haddii laydaa haddii dhammaado waa inoo annaga idinka qol oho qol haddaad soo furito. Maxaad ka sheekayn? Gabar baa tahay, maxaad ka sheekayn? Imana taqaanide. You don't know me, girl, you don't know me. Ima garanaysid aniga, ima garanaysid. Maxaad ka sheekayn? Ma sidii maalintii wadii Laascaanaa laga keenay iyadoo weyn nin Dhulbahantaa soo gusa oo beena gabdhaha halkaa kaa maqlay oo xalay qolka gabadha iigu yimid oo yiri fasi jacay madiga wixiisa lagu lahaa qosol. Anima Laascaanaan arkay, ma Dhulbahantaan arkay? Are you mad? Oo maceeb baa gabdhaha haddii Laascaana laga keensado laba wiil oo walaalada laba gabdhood kasoo guursado kaala argay war gabdhaha dumaasheesha London yimid. Haye, maceeb bay noqotay dee gabar Laascaana laga soo guursado. Soo gabdhihii Dhulbahantee boqolka geel iyo faraska laga bixin jiray maa maceebba? Alla inaad tahay low life person, freshy freshy inaad tahay, what a fresh you are. Yacni inaad ku cusub tahay qurbaha macnadii soo gaadhaa ina jecelsena ayaa lagu gartaa markaad faanayso ee aad weliba leedahay ma rabin afaaraha inaan galay. Guri baan ku haystaa, guri weyn ee sharaftaanad ku leedahay haamlaas waa guri baan ku haystaa. Guriga ku haysata maxay tahay? Mortgage baad ku qaadatay, ribadaad cuntaa. Ilaahay ma taqaanid, diinna ma lihid, anfacna ma lihid.
Ribaad ku qaadatay guri. Ma taqaana jiran what the meaning of riba? No, you know, ma taqaanid macnaha ribo. 79 jeer adoo hooyadaa ka sinaystay wey. Ilaahay wejigiisna ma arkaysid. Shirkina Ilaahay la galay ayaa ribada cuna. Qurbana ayaa waan ku dhalan gaaray, habeenkan ku dhalanayay unbaan dhaafay mooyaane, intaasaan kula ekaaday anoo aqlina halkaasaan taagnaa London. Isoo xanso kowdhe, guri ribe ah ayaa dadka ugu faanaysaa. Maa guri Laascaano ku faanta sidaydoo kale? Shanta guri aniga le, hodheelada iyo maxaa lahdaa, dabaqyada, taasaa kaaga fiicnaa leedahay. Guri ribe ah ayaad ku faanaysaa, gaari ribe ah. Gaari waan haystaa aan gatay aniga ee £40,000 aan kala baxay cash. Inaad reer miyi tahay, kaarkii waxaa kugu cusub Visa kaarka ahaa ee 20 sano ka hor markaanu diinta la qabsanayba aanu tuurnay. Maxaanu ka naqaanay dee? Ciyaal baanu haynay. Ribe iyo waxaa een ogaanayba macnaha of ribo. Adna hadda adoo naag weyna ribaa daldalaysaa. Haa, ribo, gaari ribe ah, guri ribe ah. Haye, maxaa kale? Haye, home care baad haysaa. Waa shaqada ugu xun oo qof bini aamid qabto.
Xasano, gabdhaha kala qabadeeniyo maxaa khaldan?
Warna dhagayso. Markaa rama soo dhigana iyadoo markay dhigtay iska sheekay u kaadi adeer, waa soo dhamaynaya, 5 daqiiqa hartay. Ayaad ku faani kanaaga gurigan aniga hayaan kuu kaamira kugu daaraya. Car car, live kaamirada soo gelaya, car soo gal fadhigayga, gurigaygan kugu daaraya. Car haddaad soo gasho halkaasaan anigu aqaanaa qol, laakiin qol baan furanaya, waan uunsanaya marka Ramadaanka laga baxo. Way noo taallaa. Haddaan daay 90-ka haddaa urs maxaa sheegay? Dhilaya dhamas baa sheegay. Mana i taqaanida, you don't know me, imaba garanaysid, ima garanaysid. Been baad iska daldalaysaa miyaa? Marka dee halkaasay reer London kaa daawan doonaan ee dhahayan waa cilaaj, you are cilaaj bay ku oranaya. Foosi ma taqaanid, hell no, ima garanaysa aniga. Haye, maxaad ka sheekeyn? Isaaq baa aniga waxba iga qaadi waaye. Aniga London ila degan oo jaarkayga meel walba ila degan, ha oo ila cuno, ila cab, me waxay ka qaadaan macadala adiga? Are you mad? You kidding me? Kuwaasaa aniga waxba iga qaadi waaye. Waxaan ahayn Foosiyo naga xishood. Wallaahi waa ciyaaraysaa, waa ciyaaraysaa geel. Maxaa sheegi doontaa? Bal aan ku aragna markaa ka baxna. Markaa waxaad qabto qolkiibaad sidaada ku uunsan doontaa 24 hours. Marjeeteen, marjeeteen, dee oro marjeeteen gabdhahay leeyihin. Annaga nagu hana cunin, iyaga raadso. Aniga ma marjeeteen baan ahay? Naagaha waxay leeyihiin afku intaa leegayayo doobiyo qadiyada ku ceego, iyaga la sheekaysade. Haddana nagala soo nacnaclin anaga. Maxaad sheegi? Sheegta waxa intaa sheegtaan sheegaya. Maxaad sheegi? Wallaahi bilahi waa la isku ciyaarayaa meesha. Beenta iyo beleda inta qolkii MP tagtay adiga socayda ku tahay ee nabateen baa hooyay soo kiciye Foosi 4 o'clock. Wala waxay ku hadlaysaa sideeda moodaysaa inaan single mom oo low life inaan ayada ahay. Anigu single mom miide oo low life ah oo adigoo kale guri ku xiro afartii shanta habeenimo lagu soo kiciyo.
Qaban karnaa, ma ku qaban karnaa marka adiga?
Haddaana qaban karta marka hore markaa si fiican u hadlay, maxay edab u yeelan weyd? Aandhaha iyo aniga faraha laga qaada nina ma haystee.
Haye, markaa maxaa xala? Ma saaxiibo noqotaan? Ma isla hadashaan?
Ma aqaano, isma naqaano gabadhaasaana.
So, maxaa isku qabateen? Haddaa isqoonin, maxaa isku qabateen?
War ismaba garanayna. Maraykan bay degan tahay, anna Ingiriiskan deganahay. Qolkeeda haddayna soo furana naag ba umaaqan. Laba mid waa inay samaysaa: ama Laascaana aniga ha igula ballanto, aan tusa qofkay ka tahay qofka aniga ahay oo ahayn miya maag house to house ha ila qaadato naagtaas oo kaamiradaa soo fariisato. Ani sawirada maalmo baan soo saartaa, meel walba xafladan tagana waa waxiyaa maqlaysa sawiradan tagta way yeelaan. Haddii kale naagtaas ha iga aamusto. Qolkee uunsi, qol uunsi ah wuxuu sheegaya ma jirto. Qol uunsi ah, uunsi ah inta lasoo xirto laga camayo. Naagtaa laandheera laandheera dhalay ee Daraawiishtaan ahay niyo Soomaali anaa ugu sanku neeflana aya gabar ogaadeen oo ree Cabdillo, ree Cali Yuusufo, geedka labadiisana way dhashay, Allah u naxariistay. Maxaad ka sheekayn? Guruf gaaruf iyo barbarxaar iyo qashin miyi aniga.
Waan ka baxaniyo. Waana noo ballan, ballan saa ballanta u qaaday. Markaad ka baxda amba qol qolkaaga ka laandheeraysan oo caan caan dhalayaan ahay. Kowdhe, bal adiga GB-ga qolka Isaaq Isaaq intaad joogto Dhulbaanta ka soo cay jirtay, garaadada cay jirtay, ee aniga 3 sano ka hor aan ku daawan jiray adoo garaadadii Dhulbaanta caynaya ku taaganoo meel walbaba dadkaaga caynaya eedhe oo cayn jirtay. Bal aan aragnay adiga shartale dhuudhuuman jirtay. Adigu dadku waxaa tahay kuma garan, laakiin anigu qof walba wuxuu ogahay inaan ahay gabar Daarood Ismaaciila oo Dhulbahantaa. Weligay lama orayaa tahay, waa lay ogya, qofka waa la kala yaqaan. Carar hal filin oo YouTube-ka maxaan kaaga waayay? Hal qadiyad oo YouTube-ka bartaasa ka joogna maxaan kaaga waayay? Oo qadiyadda SSC ku dhufa hadda YouTube-ka gal, wixii xaflad iyo wixii mudaharaad iyo wixii miitina. Weershi xaggee ku nooshay gabadho? Naa bilaa edabad baa tahay qashina. 10 nin soo dirso, 10 haddaad soo dirsato, 20 garbahayga ilmaadeeradayaa fadhiya. Ogowna gabadha gobolka iskale baan ahay. Waan soo gebagabeeyey.
Waraa soo follow gareeya niyo adkaarta iyo fogaata.
Ikaadi waayaysana Xasan.
Haa, Jaalo, waa ku maqlaa.
In adeero, bal aniga waxaan ku odhan lahaa horta qolkaagu haddii labada dhinacba Dhulbahante la wada yahay, ayaga qol kaloo shisheeye aadi lahaa waxaa ka wanaagsan qol Dhulbahanta leeyana yimaadaan, oo haddii halkan lagu wada sheekaysanayo, lagu wada goosgoosanayo, laisku caayayo, waxba waxbay dhaamaanay inay qol horta Dhulbahanta leeyahay ku wada yimaadaanbaba horta fiican. Hablaha Dhulbahantana anigu dhex geli maayo labada dhinac. Marka intaasaan ku odhanaya Xasan, insha Allah marka arrintu dhammaato in adeer waan kusoo noqon doonaa. Waxaan leeyahay inanka YSN, waxaa leeyahay in adeer YSN hablahaas waxaan kugula talin in adiguna aadan dhex gelin hablahaas Dhulbahanta. Gabdho kale Dhulbahanta u imaanaya.
Maxaa nin naagay dhex gelinayo? Maxaa ka hadlaysaa niyo? Goormaan dhex galay horta?
Ah, may moodka galma ninkaasi ma dhex gelin moodka ka gal.
Maya, maya, waxaan Maya.
Waraaniyo waraaniyo, wax kalaa rabtaa niyo
Jaalo, ku soco.
Wuu tagay, wuu tagay,
niyo naaga ma soo dhex galay. Maxay soo dhex geliyeen? Labaduba waa walaalahaye.
Wuu tegey.
Laascaana waan ku xiraya.
Haa, kaasi wuu degay.
Warmaada fahmin ba adaaba, bal waa yahay.
War i dhegaysta, war i dhegaysta, i dhegaysta.
Hoos baan aadaya, waan salaamaya.
Ma dhib male.
Waxaa aniga inaadan ukaadi, inaadan ukaadi.
Jaalo, Jaalo, dhib male, waa saa sheegtay Samsamay inaad
Aniga waxaa laygu caayaa mataqaanaa? Ma caaytama weeye. Waxa laygu eryanaya mataqaanaa?
Inaad
Gabadha calanka ogaada saaray Habaryaray, aniga waxa laygu
War waan salaamaya.
Salaamullah taliye.
gudayaa Ma caaytamo.
Taliye, soo dhawow.
Dadka tolkana ma caayayo, laakiin qofkii igu dhego TikTok iyo afadhiya ee qadiyadayda ku dhega dur baa lay waa iska celinaya, laakiin inaad dadka tolkay caayo No, ani tolkay waan ku faanaa, magaca D5, magaca Harti waan ku faanaa.
Haye, waa waaye waaye waaye. Waa ognahay. Haye Fosiye, moodka inoo gal markaa. Ha soo dhow taliyo wareedhe, soo dhowaada dhammaantiin. Dhibaato ma jirto.
Waan salaamaya horta.
Kulligiin gabdho reer SSC iyo dhalinyaro reer SSC baa tihiin. Waxaynu ka midaysannahayna waa qadiyadda SSC Khaatumo. Dhammaantiin reer SSC baan nahay. Dadkuna waxaa wanaagsan haddii ay wax isku haystaan, dee waxay isku haystaan inay caddeeyaan baa wanaagsan. Marka qof walba aragti buu leeyahay, in aragtidiisa lagu tixgeliyana aad bay muhiim u tahay, u wanaagsan tahay. Anuu ilaa hadda waxa isku haystaan ma garanayo, laakiin waxaa u jeedaa un xoogaa inaa maaragtay isfahan la'aan dhexdiina ay ka jirto. Way wanaagsan tahay inaa isfahantaan, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin way imaanaysaa xilli aad isfahmi doontaan. Aniga labadiinaba waa ii siman tihiin, inta halkan timaadaba dhammaantiin waa ii siman tihiin, waana ku sheekaysan kartaan, fakarkiinana waa ka hadli kartaan. Laakiin waxaa wanaagsan un inaa maaragtay waxa aad isku haystaan ciddiina anuu gardaran ma garanayo, laakiin ishaysigiina waxaan u malaynaya waqti horuu soo bilowday, anigu waaba iga horreeyaa u malaynayaa. Marka inaad istixgelisaan qadiyadda aad maaragtay isku tixgelisaan baa aada u fiican. Haddii wax maaragtay kale oo dheeriya ay jiraanna, dee bal turxaan la turxaan bixiyo. Kolley dad kala fog ma tihiin, kulligiinba qadiyadda waa ka hadashaan, laakiin wax yar oo waxaa jira aad isku fahmi la'diin, ismaandhaafa. Ismaandhaafkaasina waa iska dhammaanayaa, laakiin yaa saa la isugu talax tegin baan anu idin dhihi lahaa. Xoogaa ha la isku hambeeyo wax Waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dadku intan waa ka wanaagsanaan doonaa, xaaladaha jira waa laga gudbi doonaa. Kolley waxaa isku haysaan waa arrimo siyaasiya un, siyaasadaasaa xoogaa isku kiindiraysa, idin kala fogeynaysa. Idinku qolaba sibay wax u aragtaa. Marka waxa weeyaan aragtidiinaasi way jirtaa, siyaasaddu labada walaalaha bay kala kaxaysaa. Marka anigu problem weynba uma arkaba, laakiin kolley haddaa wax isu qabtaan